Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wararka Afrika oo haadaan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Kalsan TV. Waxaa idinkaga imaaneysaa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Guud ahaanba xubintan waxaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey isbedelo siyaasadeed oo waaweyn oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha wadanka Kenya oo shalay kala diray golihiisa wasiirada iyo cadaadis xoogan oo uu wajahayo gudaha iyo dibadda wadanka Kenya. Sidoo kalena waxaan eegaynaa ficilada uu sameeyey madaxweynaha oo siyaabo kala duwan loo hadalhayo. Mar kale soo dhowaada. Dalka Kenya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa ka jiray isbedelo waaweyn, iyadoo dibadbaxyo xoogan oo dhalinyaro magacooda loo soo gaabiyo Gen Z ay soo abaabuleen dalka Kenya ay ruxeen magaalooyin waaweyn oo Nairobi ay ugu horeyso, Mombaasana ay ku xigto oo ah caasimada koowaad ee caasimada labaad. Ayaa waxaa daawadayaal saameyn xoogan ku yeeshay dibadbaxyada ay sameynayeen dadweynaha caraysan oo diidanaa miisaaniyad sanadeedka 2024-ka 2025-ka ee madaxweynaha Kenya ay ahayd inuu saxiixo maalmo ka hor, hase ahaatee uu ka baaqsaday. Miisaaniyadan ayay ogaadeen shacabweynaha Kenya inay xambaarsan tahay, marka dhinaca loo fiiriyo, qiimo aada u xoogan oo canshuuraada, taasi oo ay sheegeen inaysan xamili karin. Waxay sheegeen qiimaha noloshooda iyo canshuuraadka xaddhaafta ah ee lagu soo rogay inaysan iskeeneynin, waxaana dibadbaxyadan ay sababeen in ka badan 23 qofood inay geeriyoodaan, halka tiro 40 ka badan dowladda ay xaqiijisay inay dhaawacmeen. Laakiin hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay 600 oo ruux inay dhaawacmeen, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin ciidamada amniga. Dowladda Kenya banaanbaxan waxa uu ahaa banaanbixii ugu xumaa abid ee looga soo horjeedo dowladda. Madaxweynaha ayaa lagu amrayay inuu iscasilo, islamarkaana dalka xaalad adag uu geliyey, iyadoo deymaha dowladda Kenya ay dibadda ka qaadanayso aad ay u kordheen. Waxay sidoo kale ka digayeen dadkan haddii la joojiyey miisaaniyad sanadeedka 2024-ka 2025-ka in dowladda ay ka shaqayso in deymo dheeraad ah ay soo qaadato. Hase ahaatee mar sii horeysay oo madaxweynaha Kenya uu bixiyey waraysi ayaa waxa uu ku sheegay in uu ku qasban yahay 7.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah iyo lacag la-eg inuu soo qaato, islamarkaana uu dalkiisa ku qarash gareeyo haddii miisaaniyadda la diiday. Miisaaniyadda waxay ahayd tii ugu badnayd abid ee Kenya ay yeelan lahayd, hase ahaatee madaxweynaha waxa uu uga baaqsaday sabab la xiriirta kacdoonka dadweyne ee sababta u ah miisaaniyaddan. Shalay ayay ugu darneed kadib markii madaxweynaha wadanka Kenya uu ku dhawaaqay gebi ahaanba golihiisa wasiirada iyo xeer ilaaliyihii guud ee wadanka Kenya markii uu eriyey, waxaana uu soo reebay wasiirka arrimaha dibadda oo uu u arkayay nin muhiim ah. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in madaxweynaha si toosa oo aan gabasho lahayn uu ugu qancinayo shacabweynaha Kenya oo intooda badan ku goodinaya haddii uusan isagu iscasilin in ay dibadbaxyada socon doonaan. William oo la hadlay warbaahinta ayaa si toosa u sheegay markii uu fiiriyey tayada wasiiradiisa iyo guud ahaanba marka dhinaca kale uu ka eegay culeysyada uu kala kulmayo shacabka, talooyinka shacabkana ay soo gaareen, in uu go'aansaday in gebi ahaanba golihiisa wasiirada uu kala diro. Durbadiiba waxaa ka hadlay arrintan wasiiro dhowra oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Kenya labadii sano aynu kasoo gudubnay, Mudane Aadan Barre Ducaale oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu ku daabacay in akhbaarta ah in madaxweynaha uu kala diray golaha wasiirada uu ku faraxsan yahay, islamarkaana weligii uu la sii shaqayn doono madaxweynaha Kenya oo uu ku tilmaamay haliyey ay ka go-an tahay badbaadinta wadanka Kenya. Madaxweynaha Kenya go-aanka uu qaatay dad badan oo arrimaha siyaasadda gudaha Kenya ka faallooda waxay ku sifeeyeen inuu ahaa go-aankii ugu wanaagsanaa abid ee dowladnimada Kenya lagu badbaadin lahaa, waxayna sheegeen haddii madaxweynaha uu kusii adkaysan lahaa nidaamka dowladda ay ku shaqaynayso inay kusii socoto in halis badan lala kulmi lahaa. Isu soo baxyada rabshadaha wata intii ay ka socdeen Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Mombasa, waxaa dhacday in la galo xarumaha dowladda sida xarunta dhexe ee baarlamaanka Kenya oo la bililiqaystay, dabna la qabadsiiyey qayb ka mida. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhacday in magaalada Mombasa la gubo baabuur ay dad rayda leeyihiin iyo kuwa dowladda ay leeyihiin. Eldoret, Nakuru, Kisumu iyo weliba Bungoma iyo meelo kale ayaa sidoo kale dibadbaxyo xoogan ay ka dhaceen. 50 milyan oo Kenyaan ah ayaa waxa ay sheegeen in gaajo xun ay wajahayaan, halka heerka musuq maasuqa dowladda Kenya la caddeeyey in uu yahay kii ugu xooganaa abid ee soo mara.
Qaar ka mida wasiirada ayaa waraysiyo iyaga oo bixinaya waxa ay horey ugu faaneen saacadaha ay wataan inay u dhexeeyaan qiimahooda 9,000 ilaa iyo 10,000 oo dollarka Maraykanka, halka suumanka u xiran ay ku sifeeyeen in ay ahaayeen suuman jooga ugu yaraan 500 oo dollarka Maraykanka. Hadda ogow, dadweynaha Kenyaanka $1 ka yar ayay ku nool yihiin qaarkood maalinkii marka xaajadooda la qiimeeyo. Dowladda Kenya go-aanka ay qaadatay dad badan oo diblomaasiyadda ka faallooda ayaa ku qeexay go-aankii ugu wanaagsanaa ee midnimada lagu badbaadinayay, islamarkaana madaxweynaha Kenya ay tahay in loogu garaabo go-aanka uu qaatay. William Ruto ayaa sameeyey guddi kumeel gaar ah oo isaga kala talin doona soo dhisidda xukuumad taya leh, islamarkaana waxaa sii shaqayn doona wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan hoos u dhigay dhammaan dhaqaalaha ku baxa xafiisyada dowladda, waxaana sidoo kale uu mamnuucay in dowladda waxyaabaha qaar ay dhaqaalo ku bixiso, sida baabuur cusub in lasoo iibiyo. Xafiisyada marwada koowaad iyo marwada labaad oo u kala dhaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhaqaalihii laga joojiyey. Sidoo kale safaradii tirada badnaa ee wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada ayaa la dhimay, halka madaxweynaha sidoo kale uu shaaca ka qaaday safaradiisii in gebi ahaanba hoos uu dhigay, iyadoo arrintan la doonayo in lagu badbaadiyo dhaqaalaha waddanka Kenya oo meeshii ugu xumeyd maraya. Wixii kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV. Intaasna waxaa nooga idil xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.